Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Tech Maal oo aniga Maxamed Abshiriila. Maanta mawduucina waxaan ku qaadan doonaa si aad u sideed u ogaan lahayd qofka isku dayay mobilkaaga inuu jabsado passwordkiisa. Mawduuca intaan u gudagelin, insha Allah waxaan sharaxi doonaa moobilada qaar uu ku shaqeeyo, qaar uu barnaamijkan applicationkan aan soo bandhigi doono ay ku shaqeeyo iyo qaar uuna ku shaqeeyo. Moobilada saan ogsoonahay, waxa uu ku shaqeyn doonaa insha Allah moobilada front camera leh ama kamarad hore leh ama moobiladan loo yaqaano smartphone-ka, majority-ga smartphone, moobiladan touchka ah ee macnaha screenka laga isticmaalo, kuwaasuu insha Allah ku shaqeyn doonaa. Laakiin waxaan soo bandhigi doonaa waxa weeyaan barnaamijkeenan moobilada khaasatan way kala baxaan moobiladu. Qaar waxaa jira iOS laydhaa, sida iPhone oo kale, qaar Android oo kale laydhaa, qaar kale waxaa jira Window oo kale ay kamid yihiin moobilada ay soo saarto oo kala duwan yihiin operation systemka ama systemka dhan ay ku jiraan. Oo Androidka ayaan maanta soo bandhigi doonaa oo khaas u yahay. Mana kamana raadin macnaha moobiladan san iPhone oo kale kama raadin inuu barnaamijkan ku jiro, iyo moobiladan kale macnaha loo yaqaano Windowga oo kale kama raadin. Laakiin Androidka waxaa ka mid ah moobilada ay Samsung ugu badnaanta soo saarto, oona dhulkeenana ku badan. Samsung iyo Huawei oo kale Android ay ku shaqeeya dhammaan barnaamijyada ay ku shaqeeyaan ama applicationkan. Ama tusaale ahaan oo kale waxaa kaaga fududood ku fahmi kartaa moobilada iskale applicationka loo yaqaano Play Store ee barnaamijyada laga soo dejisto. Applicationka haddaan usoo gudagelno, waxaa loo yaqaanaa Hidden Eye, kaasoo kugu sameynaya haddii uu qofku passwordka qaldo one time, hadduu qaldo macnaha ku sawiraya isagoo qarsoodi, si qarsoodiya kugu sawiraya qofkii. Hadduu joogo meel madow oo kale, hadduu joogo meel caddaana, ay nooc kuu sawiraya. Waxaanad ogsoon tihiin in mobilkan loo yaqaano Android ama mobilada touchku laba kamarado inay leeyihiin, back camera loo yaqaan iyo front camera. Back camera ama kamaradan xagga dambe ku leh waxay leedahay flashlight wax loo yaqaano ama light markaad kamarada shidaysid, markaad qof sawiraysid bixiya flashlightka. Laakiin front camera ama kamaradan hore male flashlight, and that's why haddii ay madow tahay aanu kugu sawireyn qofkii sawirkiisa, aanu caadi kugu sawireyn, waayo flashlight bayna lahayn. Laakiin front back camera flashlight ay leedahay. Waxa barnaamijkan ku shaqeynayana waxa weeyaan waa front camera, macnaha kamaradan hore ayuu ku shaqeynayaa, uu kugu sawiraya, waayo xagga dambe lagama isticmaalo, xagga hore laga isticmaalo, si wejiga qofkii kugu aqoonsado ama hadhow aad u aqoonsatid. Haddii xagga dambe laga sawiro, waad ogsoontihiin inuu ama saa mobilka u hayo kale uu dhul sawiri karo oonad qofkii aqoonsan karin. And barnaamijkan waxaad kasoo dejisan kartaa Play Store-ka, isagoo aad ku qori kartid Hidden Eye. Insha Allah loogadiisa ama calaamadiisa aad ku aqoonsan kartid. Barnaamijyo badan ayaa ku jira Play Store-ka aanad ka aqoonsan karin, laakiin aan idin tusi doono insha Allah barnaamijyadii aad macnaha aad kaga aqoonsan kartid barnaamijkan suuna u shaqeynayana. Insha Allah waxaan ku qaadan doonaa casharkeena. Daawasho wacan insha Allah. Casharka ayaan iska gudageli doonaa. Ugu horaantii waxaan sameyneynaa applicationka ayaan Play Store-ka ka eegaynaa, kabacdina hore ayaan ka isticmaalana. Applicationka markuu saa ku yahay, aan dib iska soo noqono weliba dib. Markuu Play Store-ku saa kugu soo furmaayo, waxaad ku qoraysaa xagga Hidden Eye application loo yaqaano amba Hidden Eye aadaa ku qoranaya. Kabacdi applicationku saasoo kale ayuu dhisay, aad arkaysid kaa ugu sarreeya weeyaan. Click ayaad siinaysaa, xaggaas ayaa install kuugu soo qormaysa. Install markaad ku jeedid, si automatically saa kuugu soo dhigaya computerka ama mobilkaaga dhexdiisa ama start menu saas oo kale. Insha Allah intaana waad ka adagtiin ayaan malaynayaa, waad soo deji kartiin. Loogadiisuna waa saas noocaas ishaas screenka ah. Kabacdi applicationka ayaan furaynaa. Markaan click niraahno, saasoo kale ayuu dhisan yahay applicationkii. Xagga onta iyo ah ayaa off ku ah marka ugu horeysa aad soo dejisid. Kabacdi waxaan sameynaynaa inaan on ka dhigno. Xaggan hoose ayaa waxaa kusoo dhigmay active. Active taas ayaan ku jiidaynaa. Kabacdi markaad active taa ku jiidid ayaa waxaa kusoo baxaya applicationka saas oo kale kuu yahay. Markaad on ka tirahdid, wax kaleba ha bedelin, isaga soo bax, click dheh, macnaha xidh mobilkaagii. Markaad xidhid, waxaan qufulkii markaad ku xidhid, macnaha saa tusaale ahaan aad ugu xidhid, ayaa waxaan password qaldan ayaan gelinaynaa. Password qaldan markaan gelino ayaan okay oranaynaa. Message ayaa xagga soo dhigmay loogadii leh anaga halkaasi emailka dhinaca ka xiga.
Wuxuu sheegayaa in la qabtay password qaldan, uuna mobilkii kuu sawiray. Kabacdi passwordkiisii saxdii ayaan gelinaynaa saan u eegno sawirkii. Kabacdi markaan furno, wuxuu ku leeyahay applicationkiibu si automatically kugu soo furaya. Kabacdi view institution baad oranaysaa. View institution markaad tirahdid, sawirkii si automatically ayaa saa soo qabtay, adiga arkaya, xaggaas ayuu yaalaa. Saas ayuu sawirkiina usoo qabanaya qofkii isagoo kamarada hore ka sawiraya. Insha Allah maanta casharkeena intaas ayaan ku joojin doonaa. Alxamdulilah, casharka si wanaagsan ayuu inoogu dhammaaday. Insha Allah waxaan filaya inaad fahanteen, aanad la dhacdeen ambaad uuna xiise geliyo casharkan. Waxaan idinka codsan lahaa inaad subscribe tiraahdiin channelka aan YouTube ku leenahay ee loo yaqaano Techmaal, website-kan aad booqatiin th3techmaal.ml, aan shaashadda soo dhigi doono, iyo pageka ku leenahay Facebook ee loo yaqaano Techmaal. Insha Allah loogadaad ku xasuusan kartaa ama aad ku arki kartaa loogadiisa. Waxaa kale aan idiin sheegi lahaa, haddii aad su-aal aad qabtiin ama su-aal aad weydiinaysiin ama aad rabtiin inaad mawduuc ama aad wax weydiisiin, waxaad igala soo xiriiri kartiin emailkeyga info@th3techmaal.ml. Insha Allah casharka intaas ayaan ku joojin doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.